الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahadnaqaynaa, uga shukrinaynaa inoo suurtogeliyey caawa inaan ku kulanno beyt buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah. Buyuudda Ilaahayna waa Rabbi subxaana wa tacaala, sida nebigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, meelaha ugu jacayl badan yahay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Meel lagu kulmo oo loo soo degdego oo loo soo cararo oo wakhti hore la yimaado oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu guto, Qur-aanka lagu akhriyo, salliga nebiga lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam, oo buyuudda Ilaahay oo Ilaahay dartiis loogu sujuudayo. Maxaa yeeley masaajid waxaa loogu magacaabay waa meel Alle subxaana wa tacaala qofku xubinta jirkiisa ugu sharafta badanoo wejiga Ilaahay dartii ugu dhigo. Saas darteed baa loo soo camiraa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, ba Alle subxaana wa tacala u yidhi. Intaa markaan ka baxo, insha Allah, intaanan darsiga aanan gelin, nubdo yar oo basiita oo taariikhdii mu'alifka kitaabka inoo qoray. Kitaabka magaciisa la yihahda Sifatu Salaati الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Waxaa cajiiba, shiikhu markuu kitaabka qoray, oo waxaa fiican kitaab kasta ciwaanka, ciwaan buu leeyahay. Waadix ma yahay? Kor baa u qaadaa? Waadixa. Anaaba iska cod weyn oo marmarka qaarkood idinkaa gaabin doona. Marka sifatu salaati الnabiyi macnaheedu waxa weeye waa sifatu kayfiyati salaati الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kayfiyadii, qaabkii, hanaankii uu nebigu u tukaday sala Allahu calayhi wasalam salaada, laga bilaabo min atakbiir oo ah Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum laga gaaro, kaannaka taraaha. Waxaa ka soo bixi jirtay majalle la yidhahdo Almanaar. Maxamed Rashiid Rida raxmat ullahi taala calayhi baa qori jiray. Majalladii baa Sheekh Albani Dimashq ugu timid. Majalladii buu wax ka akhriyey. Wuxuu aad iyo aad u arkay in cilmiga xadiidka iyo culuum alxadiid ama fiqhu lxadiidku aad iyo aad muhiim u yahay. Majaladaas baa sabab u ahayd baa la yidhahda shiikhu inuu xadiidka iyo daraasadiisa iyo barashadiisa inuu aad iyo aad maarata iskugu taxallujiyo. Sidaas buu ku bilaabay cilmigii xadiidka Sheekh Albani raxmat ullaahi tacaala calayh. Kutubtiisii ugu horreysay oo markii wax bartay uu alifay waxaa ka mid ah kitaab la odhan jiray Taxdiiru Saajidi min Itikhaadi Alqubuuri Masaajida. Waddamada Islaamka waxyaalaha lagu ibtileeyey bay ka mid ahayd in qof shiikha hadduu dhinto masaajid laga duldhiso ama qabriga dhexdiisa masaajid laga sameeyo. Khatarta arrintaa ay leedahay buu kitaab ka qoray. Zaman hore ayuu kitaabkaas qoray. Kitaabkaas waana la taabacay. Kutubo kaleoo fara badana runtii shiikhu waa leeyahay oo uu taabacay. Akhiiran, shiikhu wuxuu caan ku yahay kitaabka la yidhahda Silsilat Alxaadiid Alsaxiixa Waadaciifa. Silsilad weyn. Wuxuu isku taxallujiyey axaadiista saxiixa o dhan inuu meel ku kulmiyo, kuwa daciifka iyo mawduucana uu meel ku kulmiyo, oo sidaas uu u kala saaro axaadiista nebiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay axaadiista saxiixa caqiidadii iyo axkaamtii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo wax walbaa laga qaadanaya, laakiin xadiis daciifa ama mawduuca xukmi sharciya lagamaba qaataba, laa fi alcaqaa'id walaa fi alaxkaam walaa xataa fi fadaa'il acmaal cala alqowl alraajix cinda ahli alcilm, midna lagama qaato. Marka aad buu runtii arrintaa ugu dadaalay in arrintaa u kala saaro, waana uu ku dadaalay. Kitaabkiisana waa taqaanaana, waa caan. Sheekh Albani maanta qof kastoo cilmulxadiidka caan ku ah waa uu yaqaanaa. Waxay culummada Islaamka, caalamka Islaamka marka loo tartamay, markuu cilmigiisii la arkay, in dowladaha qaarkood ay u yeertaan oo ay u yimaadaan. In badan waa ka cudur daartay, meelaha qaarkoodna waa uu tegey. Meeluhuu tegey waxaa ka mid ahay 3 sano uu joogay Jaamacat Almadiina Almunawara, Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara ayuu joogay. Aad buuna runtii culum fara badan cilmiga xadiidka aad iyo dadka ugu faa'iideeyey.